Inaadan waxaan annaga hadda ka hor islaynay oo ay sidaa maleeshiyaadka Ogaadeenka iyo Daaroodku isku kaayo soo raaceen. Waa kaasoo waxa weeye xitaa jabhaddii Oromiya intaan u yeedhanna baan xasuuqnay oonu Jigjigaba la wareegnay. Hadda Cagjarkan waxa weeye maleeshiyaadka Ogaadeenka dhulka Arabka inuu qaato rabo, 2 kilomitir baanu u jirnaa. Inaad 2 kilomitir waan iska saarnay oo magaranaysaana calanka iyagii baan iska qaadanay. Cidi kama taliso Jigjiga oo nasoo nasa, annagaa iska dhex joogna oo laynay oo dowladdii federaalka u
Siyaasadaysan Cagjar waa kii tegey, maxaa dila ku ree, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu waa kuwii isku arkay meesha la yidhaahdo markuu kulmay la yidhaahdo Arda Sababa. Haddana marbuu si dhow maalaysi Jabuuti ku kulmeen. Marka waa dagaal siyaasadeed ee Somaliland duulimaad lagu yahay. Qoladii kale waad arkaysaa intay meeshii ka tageen xumayd ee Laasuus inay Ceerigaaba qararac la doonteen, wixii kusoo dhacay waad ogeyd. Bal adigu ka waran iyo siyaasaddaa ka waran.
Uga rarteen Warsagarigi iyo Dhulbaantii un baan annaguba gari koombihii uga rarno Puntland ku shubnay annagoo jaarsaa. Hadda wakaa maanta ilaa Haroreys baanu joognaa annagu. Arabna si toosaan ugu hulinanaa annagu, marmarsiyaaba raadinana, waan nasanna walaal. Ciidankii iyo gurmadkiina waan diyaaranay, 200,000 oo makalaakiyaaya oo wada jaarso una. Kolley Ayuub baa nagu jira, Arabkuna waa nala degan yahay, waa nala joogaa. Hawshu daadir baan nahay, wayna soo gaadhay inaad arsaaka aroor horeba xalay baanu kasii hadalna. Xafiiska wasiir wasaarahana waan u gudbinay. Bariga Etoobiya inaan meeshan ka dhignaan rabnaa oo dagaalkan Ilaahay baaba noo soo diray oo annagu aad baaban ugu faraxnay. Waxa weeye inaan Ogaadeenka meesha ka saarnaan rabnaa oon wixii Ogaadeen la odhan jiray ee 65-ka kilomitir ahayd ku shubno Jigjigana. Qof Isaaqa, ila Isaaq baa majority ka ah bariga Etoobiya. Markaa sidaa weeye qorshaha la wado. Maamul gaaraa noqonanaa jinacsan halkaa iyo Xarshin ilaa Awaara isku xidhan. Wixii ciidan iyo nagu soo hagaagaya, lacag iyo wax walba iyo xasuuqna diyaar baanu nahay. Nafar Ogaadeenina Etoobiya gali maayo. 35 milyan baa jaarsada Oramaa oo luuqadda Oramada ku hadasha, kuwaana waan u gudbinanaa. Ragga nala xasuuqa ee Jigjiga duleedkeeda aanu ku awdna wey, si toosaan inagu helanaa inaad haa dagaalkan aanu dee magaranaysaa nin xogogaalo madaxaan ah oo askari ah. Waxay ku heshiiyeen Daaroodku meel kastoo Etoobiya hadday joogaanna in Isaaqa la mashquuliyo, Somaliland hadday joogaanna in la mashquuliyo oo magaranaysaana dowladnimada Somaliland cambaar loo yeelo oo waa laynagu soo duulo. Duulimaad cad weeye annagii jaarsada iyo Isaaqaba. Ha annagiina Oramaana laynaysaa leeyahay, innagiina saasaa laynagu soo duulay. Si kastay tahay haddana walaal isku kilal baan noqonaynaa. Garabkiina Ogaadeenka waa la dagaalanay, waa kaa aanu qabsannay inaadar duleedkii Jigjigaan magaalo Makaniis la dhahaa ka samaynaa. Hadda waa duleedka Jigjiga wooyi. Sidaasoo kale inaad noqotaan baan rabnaa inaadar. Haa, xasuuqii Jaamac Dubad baa u baaqda inaadan wax kasta waan garanayaa. Samaroontii lafa Ciise lagu xasuuqaa u baaqda, laakiin maanta waad wadheen inaadan si wacan baad Cagdheerta u wadheen. Wiilashannadii baa laa Qabridaar hadda Facebook ay leeyihin. Wiilashannada waa maxana? Ma nadanada baan garananaa annagu? Waxa weeye meesha macajabaadii Oramadaa soo gelinaynaa inaadan annagoo jaarsaa toos u soo galana. Bilaa camal baaba noqonnaba. Daaroodkii aan laynanana Kenya iyo Puntland buu naga galay. Dhulkiina waan ka wada qaadano, waan ka erinaa inaadan barkadahaan ku gurno gubno. Wallaah ay dhasho weeye, si toosa aynii taageeranaa. Waxa weeye haddana qolkii magaranaysaa madaxweynaha jaarsaan tagayaa, fariintiinaasaa usii gudbinayaa. Ilaa xuluf baan nahay, xulufo badheedha weeye oo qabyaaladaysan inaadan Jaarsa Buuna Axmed iyo Isaaq Buuna Axmed Ogaadeenow hooyadaa siilka ka wasa. Haa.
Aad iyo aad.
Weliba fanahay magacii Ilaah, qabyaaladu cirkay maraysaa inaadan annagu Isaaq baanu xulufo lanahay iyo Samaroon.
War inanka
Markaa waxa weeye waa sanadii la isbahaysanayay, hawshu farahay ka baxday. Annagoo awood aad iyo aad u badan la Ilaahayba awood lana garabkiinaan nahay oo Etoobiya de magaranaysaanay xagga Oromiyana waan ka tirsanoo, xagga dowladdana waan u dhownahay. Kilal reserve areaan wada dhisanaa, eedda iyo dembiga oo dhanna korkaan ka saaranaa inaadan luuqadda Oromadana waa ku hadalnaa. Waxa weeye Somalilandna waa dowladeennii oo waynu ka wada shaqaysanaa. Halkan bariga Itoobiyana in laynoo dhexeeyo ma rabno. Ogaadeen dhulka ma dega inaadan naagahoogii siilka iyo naasaha san ee jeel Ogaadeen lagu gurayey ee maqaska naasaha laga goynayay naag kastoo Ogaadeen.
Meel kasta waa iskaga imaaday. Alla galankaanta hebel dhimeeya, hebel dhimeeya, ragga ma la qaatay? Ah, maydoor waa qaatay. Alla gala dagaalka, alla weyn la gubiya, gala dagaalka. De meeshu inaad meeshu ma aha Kismaayo, ma aha meesha wiilal indho madmadow oo Arab la yidhaahdo oo aan qoslin oo aan nixin baa jooga. Ogaadeenow, anigu dhalanteedan iska hilmaamay. Wallahi billahi tallahi, Ilaah baan ku dhaartay, anigu isaaq waan ku wada kalsoonay, laakiin nimanka Arab haddaa loo gurman maayo, ne isaaq haddaa uma baahno. Wallahi fucking gangis weeye, iyagaa isku filan, meeshay galaan waa galan tahay. Ogaadeenow, Cagdheerey, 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 gaarigan ma gaarigii dowladda?
Maxaa kuu soo dhiibay? Wallaahi bilahi tallahi, gaarigan gaariguu isku aamini waaya, cagu wax ka dayay. War waxaan leeyahay wanigow nimankaas geesiyaasha geesiyaashu dhaleen. War sheergaraya qolka day, qolka sheergaraya, sheergaraya, cagdheertaa gaartee.
Waa gawaadhida lagu laayay markii la jaray, waa gawaadhidii dadka laayay. Xabad gaadhiyo kuwii bahalka ahaa, kuwa waaweyn bahalka ah, qabaaliga ah, qabaalka ana waa lagala haray. Afar gaari baa laga reebo calankaasi ku yaallo. Bal waayo Etoobiya waxay ku hadlaysaa la doonaya. Waan haynaa, waan haynaa.
Inaadan Isaaq galbeedna waxaa lagu ogyahay Daaro Ogaadeen, Isaaq barina waxaa lagu ogyahay Harti iyo Guruf Gaaruf iyo Daarood iyo marka Mareexaan annaga nagu ogtiin mar nin Mareexaana ma imaan karo, kabaha lala dulmaraya. Marka Daaroodbo saddexdaa jifaa ku filan, ma garanaysaa? Ku soco. Aawey, aawe Najmay, soo dhawo.
Life to life aanu Hargeysa kugu qaabilood Cigaal International Airport aad ka soo degi, halkaasaad guubaabada ka wadaysaa.
Ilaahay
Socdee salamadlaha sidiisii nagu soo saqlee, futa siiban oo saan waraaba lagu xidhiyo, sibre godan oo xaarku sabaynayo iyo caqar munoy safani ku taal, suba qurmay ubaku sidaan iyo caano suyuucay oy sibraar ku wadaan, sonkor iyo bariis iyo sabiib ku doonaya sinjigooda wasooynima qalabadaa laga mariyey salabe. Waa Ilaahay ow iidoor maxaad u abuurteed ifka u keentay ku calaacalayay weeyaan ee lahaa intay baacadceed naga xigaan caafimaadnimay. Ilaahayow annaga iyo irdaa ciida gale isku adlaanay, maxaad ifka noo wada keentay? Wuxuu waa wixii waa laga adagyay. Arabna waxaan ku dhahay Arab dhakabir baa laydhaa, xabaduba gumucba kama disoo ma karo isaga gumaca ka bilaaba. Waa dagaal siyaasadaysan. Odaygii xumaayadda Marjidiid baa ka dambeeya, Xasan Duufle, Xasan Sheekh Maxamuud, Doofaar Xaarla Duufle oo dhan baa gurnufkaar rafkoodii oo dhan baa iswata. Waxaan ku leeyahay cagtana halkaad joogta Jigjiga laftirkeedaanu kaaga xaajo qaadanaynaa abaagii midgaankaa wasi adoo qaaradda Geeska Afrikada Bari. Waxaanu nihi raggan, waxaan ku idhi baasiinkii batroolka ku shubay baanu naha, niman baqdana ma nihin. Waxaan ku idhi waa Arabu iskaga kaa filan yahay. Halkaa waxa dheega ku haya Arab, waxa dheega ku haya Ciidagala Galbeed baa halkaa ku haya dheega, oo waxa ku haya nimankii la odhan jiray nimankii dhiiranaaye Ayuub baa dheega ku haya. Oo waxaan ku idhi waa halkaa waxa iyaguna dheega ku haya rag iyaguna aan safaadka aqoon. Eetooda un waxaan ku idhi loo yeeli jiraba iyagana xaggaa dheega kaga Xarshin degan waa lagaa argudanaya. Wallahi bartaanu kugu aragno waxaan ku idhi waa lagu qalayaa. Agdheeray adigaana daandaansaday, haddaba siaad nooga lug bixi lahayd baa la rabaa. Eyo eygu dhala waa baabuurtiina, waa kuwa, waa kuwa cagdheerey cagtii qarmuunayd ilma futa siiban saan waraaba ku xidhana, waa kuwa baabuurtiina, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Waxbaa lagu soo hortaayey, maxaa idinka soo horreeyey? Kala daayaan ku idhi marka dambe baroorta iyo inaa ma garanaysaaye dhababacada dambe kala daaye. Baqbaqda hore iyo waxa kala daysaan dhababacada dambe. Waa idinkaa rag masaakiinoo waxaan kuri dad reer miyiya ku rag raga maydaan doonane raggii ragaa markii baabuurta weliba waxaa la keenayaa Somaliland bay imanayaan. Somaliland bay imanayaan inay baabuurtii waxaan ku uri ma garanaysaa ayay tahay kilalkaa la tusaya odaygii Abi. Waxaan ku uri waa kaa shaqaa laga qabanayaa. Abi hadduu soo daysto xitaa laftirkiisa waa la iska celinaya. Anagu cidna uma joojino, cidna ma naqaano. Mar walba waxaan nahay dad isku filan. Markaa dadkan hadalka siinaya waan ka baxayaa. Somaliland.
Dagaal waxaan saxiixaynaa, petitionaa saxiixaynaa. Halkaana waxaan uga soo jeedinayaa baaq dirka Dir oo dhan iyo Irir Samaale oo Maraykanka jooga, Ingiriiska jooga, Yurub meel kastaa joogtiin. Petitiona waxaa jira la saxiixayo, hoos baan nii soo dhigayaa. Somaliland in la ictiraafo bay kaabiga u saaran tahay. Waxaan oo dhan canaasiirta dagaalka iyo meel kasta ku nagu soo qaadaysa waxay rabaan inay guushaas naga dhiciseeyaan. Marka waxa weeye difaaca waa qolooyinkii gaadsan iyo akishihii iyo reerihii dareed oo dhan waa la wada hadlayay. Waa waxaan ku iri dhinac kasta, waxaan ku iri Dir.
Marka aynu nahayna intuu qofku dadku fahanka nooca u wada fahansan yahay ama u arko, yacni waxba inagama xumaanayaan. Waxa weeye waad aragtaan kaa ka dhacaya Ceeri Gaabo iyo kaa maanta halkaa ka dhacay, waxa weeye waa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, waa wax wada socda. Dagaalkaas waa ilga midaysan yahay, reerkana waa ka midaysan yahay. Waad aragtaan weligoodba maata meel ku xaraysa bay ku soo duulaan oo ayna kala reebin, caruur iyo rag iyo dumar iyo caamaba ayna kala reebin. Waa caadadooda, waxaana waa caadadooda. Midnimo, gacma iswada qabsi, wadajir baa lagu gaadhaa liibaanta lagu gaadhaa, wadajir baa guusha lagu gaadhaa.
Gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Hadday shan nintiin oo shanta nin isku kalsoon tahay, boqolaal buu la dagaalama ninka shanta nin ee isku kalsoonay. Waxa weeye kalsooni baynu haysanaa, waxaanu haysanaa niyo, cidna kuma duulayno, cidna kuma inaan socon, laakiin waa laynagu soo duulay. Waa ku jabayaanoo sanadkii waxa weeye haruubkii baa buuxsamay, haruubkii toba boqolkii sana mar baa haruubka reerka buuxsamaayo, haruubkii baa buuxsamay. Dabeetana haruub taabtay caanahu waxa weeye wuu untaataa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay meel aynu joognaba waxaynu isku ognahay midnimo, wada jir, gacma isqabsi, meel wada jeesad, isku hadaf, isku aragti ayaa la inooga baahanyahay. Soo baabuurta wateen maa gaadhigaasu?
Haa, inaad weliba xitaa daaqadoo saa u furan buu ka cararayba, markaasaa dhabarka laga toogtay. Waa afar gaari baabuurtu.
Waxa weeye reerkan aan reerkan anigu waxaan nin bari baan ahay, bari baan deganahay, nin solomadow baan ahay, reer Qorulugud baan ahay. Waxa weeye nimankan dagaalkoodu waa laba maalmood, laba maalmood weeye. Labadaa maalmood hadday ku jabaan liima waxay keenaan nabad. Waxa weeye maanta halka ay la marayso waad ogtihiin, dhirbaaxooyinka ku dhacayna waad ogtihiin. Halkana dhirbaaxada dhirbaaxadeedii ayaa kaga dhacday. War arkaatee in gaadhigiisii la qabsaday. Waxa weeye dee waa dhirbaaxo. Waxa weeye nimayahow, waxaynu ku gaadhaynaa guul, waxaynu ku gaadhaynaa gacmo isqabsi iyo qabaan. Cadaawatana waxaa kaga tegey ninkii la odhan jiray ina Cabdalla Xasan, oo ilaa cadaawad ina Cabdalla Xasan soo dhisan taftay ugu xidhan tahay. Waxa weeye dad Ilaahay abuurtay oo Ilaahay ku xidhan maaha, dad bila'aadmi ku xidhan maaha, dad Ilaahay ka baqaya maaha. Waxa weeye
Yaal been baad isugu sheekaysaan, wax aan caqliga geli karin oo ilmaha yar ee laba jirka uusan qaadan karin baad horta baraha bulshada la timaadaan. Taa marka
ku dhaqma waa reerka ninka aad tuurtay ku jiro. Hawada beentana iyagaa ku dhaqma, hadalka beenta ana iyagaa ku dhaqma. Waxa weeye waxeenu waa itus oo itaabsii, waxaan itus oo itaabsinahay kuma sheekayno inagu. Marka waxa weeye waxa ninku inuu iska caytaba maaha, wuxuu leeyahay inuu lagu caayana maaha, beentana iyagaa ku hadla. Waana inii soo dhigay wixiinu hadalkan. Waxaan ka tegaya waar waxeenu midnimaan idhi, midnimo, gacma isqabsi, midnimo isku ognahay, midnimo meel joognaba.
Ciidanka waday oo la qabtay.
Bal ragaadkaa iska saar buu isleeyahay, hal mar lay ragaadka iyo door iska saar buu niyadda ku hayaa. Waxaan leeyahay ragaadkaas idinka bixi maayo, saasuu idinku taagan yahay. Dee huwantii oo nimankii dhaadheeraaba wax iska celin waaye, macag dheer ba wax iska celinayso, timirtii horeba dab loo waaya oo buuriga weligoodba buuri laga karan jiray. War nimanka Arabnimo loo dhowaan karo maaha. Guul iyo gabanimaan leeyahay. Arab Arab madaxa ii saaran, sharaf iyo karaamo Ilaahay baa iga dhaliyay Isaaq. Saaka waxaa ku qoslay Maxamed, waxaan arkay nin majeerteenoo leh dhulbahanta wuxuu la simeeyey jifo yaroo Habar Jeclo la miduu la simeeyahay. Annagu harti baana waanaan u hiilinayna, harti iyana ii sheegeen iyo Isaaqna islama sino. Marka dee Ilaahay baa baawurna siiye, baawurkaas alxamdulilah baan leenahay. Ragaadkaasina daarada ha ku taagnaado weligiiba, weligiiba ka bixi maayo ku dheh.
Adar gurmadki waa isgaadhay xaggan iyo dhagaxla ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Faafan oo dhanna waa laga diyaar garoobay nimankan.
Ma xaggiisa mise waa xaggayga?
Xaggiisa weeyaane, telefon baa soo galay, u kaaday ninkani waa xogogaal.
Hadda waa kaa Jigjig.
Waa xaggiisa.
Ku socon.
Axmed Nuur, Khadkaa kaa culus, khadkaa kaa culus.
Xaggayga? Hadda ma lay maqlaa? Hadda ka waran?